Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan 3da sannadood soo waday iyo saa'idka. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo aan in yar ku sheego Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, abwaanka oo xalay hadlay. Ayaan rabaa inaan in yar aan xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari aan waxa weeyaan aan kula dardaarmo. Xildhibaan waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa nin halgamaaya. Waxa weeyaan waa nin wixii uu soo qabtay la og yahay. Hawsha ta Waqooyi Barina lafdhabar buu ahaa. Isaga ayay ka bilaabataa, isaga ayayna ku dhammaanaysaa. Marka xaqiiqada la isu sheego, waqti dheer oo haddeer dhowr sanad iyo saa'ida hawshaas ragga soo dhiraandhiriyey ee ka soo shaqeeyey ee wakhtiga geliyey ee maskaxda geliyey ee naftiisa halis lagu geliyey ee lagu soo weeraray ee tuutaha u gashaday ayuu ka mid yahay, waana number one. Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka runtii waa shakhsiyad anigu aan aad iyo aad ula dhacsanahay ama aan u taageersanahay habdhaqanka iyo nidaamka itusoo itaabsiida ah ee uu wado. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu u dhigmaa Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Meeshii uu kala soo baxay SSC Khaatumo ayuu isaguna maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan leeyahay, iyo Maakhir uu kala soo baxay. Tuutuu u xidhay marba waxa weeyaan meel baa laga haddaba xugmahayo lagu soo weerarayey. Bilow fiican buu soo bilaabay, dadkii reer Maakhir buu soo mideeyey. Haddaba xugmahayo dhammaantood wuu isu keenay, waayeel iyo waxgaradba wuu isu keenay, marka laga reebo shakhsiyaad iyagu dana gaara leh. Ninkaasi waxa weeyaan reer Maakhir oo midaysan oo dhammaystiran oo militarigoodii iyo dowladdoodii iyo nidaamkoodii wata ayuu keenay Laasacaanood. Maantana midhihii ka soo baxay waxay noqotay in xildhibaanadii ugu horreeyey ee reer Maakhir ama gobolka Sanaag oo 31 ahi ay soo baxaan, maantana ay talinayaan oo ay joogaan caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Odayaashii iyo ergooyinkii iyo nidaamkii u soo marayna waa la garanayaa. Intaas wax hadala iyo wax sir ah iyo wax ka baxay midna ma jirto, wax walba calooshuu ku haystay. Waxaan leeyahay ninkaasi waa mudan yahay. Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka waa mudan yahay. Xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay ha la doorto, ha la doorto Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ha la doorto. Meesha uu ka soo saaray Waqooyi Bari iyo sida uu Maakhir u keenay, macnaha isugu soo dubariday ayaad ku dooranaysaa. Waa nin wixiisa itusoo taabsi ay yihiin. Musharaxiinta kale qudhooda dhaliili maayo, laakiin wuxuu kaga duwan yahay musharaxani musharaxiinta kale ee reer Maakhir. Wuxuu kaga duwan yahay tuutuu u qaatay, xabad buu u soo riday, dhimasho dhaawac baa ka dhacday, isagoo aan meella ku magacawnayn, laakiin Maakhir ku dagaalamaya ayuu ka soo saaray futajiir maamul goboleedka Waqooyi Bari. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, suldaanka, abwaanka, madaxweynahayaga, qalaskayaga intaba waxa weeyaan wuxuu keenay wax itusoo taabsiya. Xildhibaanadii gobolka Sanaag waad aragtaan. Insha Allah bismillahi kariim, wasiiradii, wasiirre ku-xigeenkii, agaasimayaashii, nooc walba oo dowladda ana waa uu waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim bannaanka ayuu soo dhigi doonaa. Wuxuu kaloo sheegay in uu haddii xugmahayoy uu tuutihii weli sito, dhulka reer Waqooyi Barina aan u oggolaanayn in ay joogaan dad aan reer Waqooyi Bari ahayn, dowlad aan reer Waqooyi Bari ahayn. Mid iyada xabad baaba naga dhexaysay, waxa weeyaan xabad baanu ku wada hadlaynaa. Qoladan kale ee Hartiyeed ee Siciid Deni odaga u yahay, iyaguna waxa weeyaan wadahadal baa lagu dayayaa marka hore iyo inay haddaba xugmahayo dhulkan iskaga baxaan.
Hadday diidaanna, waxa weeyaan tallaabaa laga qaadaya. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka reer Waqooyi Bari ee 83-ka ah, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxweynaha hala doorto, ha la doorto. Isaga iyo Firdhiye haddii aan isla helno, wax badan baa noo qabsoomaya. Waa nin nasiib badan, waa nin halgamaaya, waa nin Waqooyi Bari maanta ilaa processkii Muqdisho ilaa iyo maantada aynu taagannahay ka meedheliye weeyaan. Waa nin baan waxqabadkiisa aragnay, waa nin aan iska imaan, waa nin waxa weeyaan fitajiir kala soo baxay, waa nin waxa weeyaan hub iyo tignika lagu muquuniyey. Haddii xog mahayoy, magaalada la yidhaahdo shirka lagu qabanayey Damala Cagare ayuu reer Maakhir o dhan ku shiriyey. 500 oo erge ah ayuu ku shiriyey. Ka bacdina waa kuwii soo galay caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xildhibaanaduu doorta, oo waxaad ku doorataa wixii uu soo qabtay intii haddeer la samaynayay Waqooyi Bari. Waqooyi Baridaa maanta aan ku faanayno oo guddoomiyaha baarlamaan leh, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan leh, guddoomiye ku-xigeen labaad oo baarlamaan leh, xildhibaana leh, guddi doorasho leh, musharaxiin leh, rag iman doona madaxweyneyaala yeelan doonta, iskama imaanin, iskama imaanin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo saaray oo futajir ka soo saaray, iyadoo lagula dagaalamayo, iyadoo waxa weeyaan lagu cadaadinayo, iyadoo oo loo adeegsaday maamullo oo markaa uusan maamul ahayn. Waxaan hubaa haddii uu mandate u helo oo aad doorataan oo ninkaas aad doorataan, xildhibaanada reer Waqooyi Baryow, in uu saacado kooban iyo wakhtiyo kooban uu hadafkii isagu uu lahaa iyo wixii uu doonayey uu ku xaqiijin doono. Arrinta ugu weyn ee inoo hadhana waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna Cabdirashiid Yuusuf Jibriil nimaan ahayn oo haddaba xog mahayoy hawsheeda qabyo ninkeeda dhammaystira baa layidhi, oo dhammaystiri karaa ma jiro. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. Rag kale musharaxiinta ah waa soo dhoweynaya inay tartamaan baa guul noo ah annaga. Inay nala tartamaan oo ay tartamaan ayaa guul noo ah musharaxiinta. Anugu odhan maayo waa mucaarad. Musharaxiintu haddaba xog maayo inay tartamaan waa guul weyn oo reer Waqooyi Bari usoo hoyatay weeyaan, waayo waa aqoon-yahankaygii, waa siyaasiyiinteedii. Laakiin waxaa jira laba nin oo midna Khaatumo kala soo baxay futajiir iyo dhiig iyo holac, midna Maakhir uu kala soo baxay waxa weeyaan dhiig iyo dagaal iyo futajiir. Saa markaan leeyahay waxa weeyaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye labaduba waa laba nin oo midna Maakhir uu kala soo baxay meel adag, midna Khaatumo uu kala soo baxay meel adag. Waa in la doortaa, waa inaad doorataan xildhibaanow. 83-ka xildhibaanada ah waa in la doortaa. Ilaahay idankii waxaynu doonayno o dhan waa inoo hirgelayaan. Innaga ujeeddadaynu reer Waqooyi Bari waxa weeyaan inaynu maamul goboleedkaas dhaqaajino, inaynu maamul goboleed inoo gaara yeelano, inaan dowlad inoo gaara yeelano, inaan geel aan leenahay aan raacno. Way inoo hirgelaysaa mashaariicda waaweyn ee soo socota, ee dekedaha leh, ee laamiyada leh, ee horumarka leh, ee ciidamada leh, ee macallimiinta iyo waxbarashada leh. 500 oo macallin ayaa Waqooyi Bari loo qori doonaa. Gobolka Sanaag qaybtiisu helaya inay 50 50 noqonaysaan u malaynayaa. Macallimiinta Dhahareed, kuwa Badhameed, kuwa haddaba xogmahayey Laasqoray, kuwa meesha la yidhahdo Midigalo, Armaale, meel walba macallimiinta joogta ah mushaarkiinu waa diyaar. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim dowladnimadiina baa idin soo socota. Ha la soo dhoweeyo ardada, ha lasii wacyigeliyo. Annagoo macallin aanu qori qaadanay, idinkuna waxaa laidinka rabaa Waqooyi Bari inaad qalinkiina iyo qorigiinaba u qaataan sidii aad dhulka reer Waqooyi Bari uga ilaalin lahaydeen inay joogaan cidaan reer Waqooyi Bari ahayn. Askartu waa la mid insha Allah bismillahi kariim. Ciidamada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba waxa weeyaan waa la qaramayn doonaa. Waxa weeye haddaba xugmaayoy xuquuqdooda iyo waajibaadkoodana way heli doonaan. Dhulkoodana waxa weeyaan iyagaa joogaya oo ka talinaya. Ciidamadii baddaa la dhisayaa, waxyaalo badan oo wanaagaa soo socda. Waxaan leeyahay ugu dambayn xildhibaanada reer Waqooyi Bari ee 83-ka ah waa inaad doorataan Ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil, madaxweynahaas doorta. Madaxweyne ninka la yidhaahdo waxaad kaloo doortaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Guul baa inoo rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.